والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: وفي كل قرية أموات يهتفون بهم وينادونهم ويرجونهم لجلب الخير ودفع الضر، وهو بعينه فعل المشركين في الأصنام كما قلنا في الأبيات النجدية. Sheekh wuxuu uhi: وفي كل قرية, tuulo walba, amwaatun, dad dhintay baa ku nool, dad dhintay baa ku jira oo ku xabaalan wey, yahtifuuna bihim, ay u qaylyadaan, wayunaaduunahum, ay u yeedhaan, wayarjuunahum, ay rajeeyaan, lijalbi alkhayri, khayrka helidiisa ama soo jeedidiisa, iyo wa dafci duri, balaayada difaaceeda ay u kaalmaystaan. Wahuwa falka asaga ah ee amwaadda in loo yeedho loo qaylyo ah oo nacfi laga rajeeye ah, durna la yskaga difaaco ah, bicaynihi laftirkiisa ficlu lmushrikiin, mushrikiintii falkoodii weeye, fil asnaami ay ku samayn jireen, kamaa qulnaa, sidaanu nidhi buu ihi, fi labyaati annajdiya, abyaaddii aan ka tiriyey Najdi ammaanteeda, fi labyaati annajdiya. Acaaduu biha macnaa suwaaca wamidlahu yaguuha wawaddin, bi'sa dalika min waddi, waqad hatafuu cinda shadaa'idi bismiha kama yahtifu almutaru bisamadi alfardi, wakam naxaruu fi suuxiha min naxiiratin uhillat ligayri allahi jahlan calaa camdi, wakam taa'ifin xawla alqubuuri muqabila wayastalimu alarkaana minhuna bilyadi. Aniga bilaydi baa ii dhigan, laakiin beydka saxaantihiisu waa bilyadi, sidaas weeye. Sheekhu marka wuxuu yidhi: acaadu, waxay soo celiyeen kuwan mushrikiinta islaamka sheeganaya, biha, afcaashaasi iyo hafaadkaasi iyo afcaasha ay la imaanaya shirkiyada ah, macnaa suwaaca, suwaaca macnihiisii bay soo celiyeen, yacni asnaamtii dhowrka iyada Ilahay kaga sheekeeyey fii suurati Nuux, waad garanaysaan bay la tahay. Wa midlahu, waxaa lamida yaguuha baa lamida, wawaddin, bi'sa dalika min waddi. Yacni sheekh wuxuu leeyahay waxaasaa baas leh, yacni in aminka dad islaam sheeganaya ay u dhaqmaan sida qowmu Nuux oo yaquuhe iyo waddi iyo suwaac sidii loo baryi jiray ee loo tuugi jiray loo tuuga fil islaam ayaa balaaya abuu sheekhu leeyahay. Waqad hatafuu, waxay u qayliyeen ama ku dhawaaqeen, cinda shadaa'idi, balaayooyinku markay dhacaan, bismiha, ay bismi alamwaati iyo awliyadii, kamaa yahtifu, siduu u qayliyo, almutaru, ninka la dhibaato geliya, bisamadi alfardi, bisamadi allaha boqorka ah, alfardi ee keligii ah. Alfardi ismin asmaa illaahi ma aha sida raajixa ah, laakiin waa fii baabi alikhbaar. Asmaada sugane fii kitaab illahi ku sugan iyo fii sunnati Muxamed ismu lfardi kuma jiro, laakiin macna alaxadi walwaaxidi buu xambaarsan yahay. Baabulikhbaarna Ibnulqayim iyo jamaca min ahlicilmi way isticmaalaan, dhibba ma laha, saasuuna sheekhu uga jeedaa. Wa kam naxaruu, badana intay gowraceen buuhi, fii suuxihaa ay fii saaxatiha. Suuxu waa jamcu saaxatin, ardaaga ama bannaanka, finaau daar ayaa suuxa la yidhahdaa, yacni saaxin iyo suux baa lagu jamciyaa, jamcu saaxatinna wey asalkiisu. Wa kam naxaruu, badana intay gowraceen, fii suuxihaa, ardaagii iyo bannaankii iyo duleedkii qubuurta, min naxiiratin, min dabiixatin uhillad, loogu qayli ama loola qastay, ligayri illaahi, ilaahay hayrkii, jahlan calaa camdi, jahl ayagoo ku sugan buuhi oo kaga sugan towxiidkii macnihiis jahli kaga sugan oo shirkiga aan garanaynin, calaa camdi kasbay weliba u sameeyeen u gowracayaan buu leeyahay. Waxay hadda ku khaldamhayaan ma aha. Jahliguna fii macni tawxiidi washirki buu ku jiraa, falkuna fal khata'a mee, waa fal camdi ah. Wa kam taa'ifin, badanaa mid ku dul wareegahaya, xowla alqubuuri, qubuurta agagaarkeeda, muqabilan, weliba dhunkanhaya, wayastalimu alarkaana, arkaantana gacan saari oo salaami, oo minhunna min almaqaabir wa ahli alqubuuri bilyadi, gacanta ku salaamhaya. Sida qubuurta loogu wareegahaya baa loogu wareegi, cafwan, kacbada loogu wareegi jiray baa loogu wareegahayaa, haddana waaba la dhunkan oo gacantaa la saari oo waa laga cara qaadanaya. Howlahaas iyadana wuxuu leeyahy sheekhu, wixii ay Quraysh samayn jirtay bay kuwanna samaynayaan. Fain qaala, hadduu yidhaahdaa ninka Ilaahay hayrkii caabudahaya islaamkana sheeganaya, inamaa naxartu lilaahi, ilaahay baan u gowracay waxaan gowracay, wadakartu sma allaahi calayhi, magacalana waan u qabtay, bimacnaa inamaa naxartu lilahi qasdan wey, xagga qasdiga iyo ujeeddada allay iga tahay, waxaan ku dhawaaqaya naftan aan ku goynna waa bisimka Ilaahay.
Faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa buui. Hadda wuxuu bilaabay sheekhu ictiraadaat shubahaat lmushrikiin waradda calayha. Mushrikiintii shubahaadkoodubuu bilaabay inuu radiyo, shubashubo u dabagalo, saasuuna kitaab ku dhammayn doonaa, fusuul yaroo u dambaysaba mooye. Faqul lahu, waxaad ku tidhahdaa: in kaana naxru lilaah, gowracaadu alla dartii hadduu yahay, faliayi shayin qarabta, maxaybaad ugu dhowaysay buu ihi, maa tanxaruhu min baabi mashhadi man tufadiluhu wa tactaqidu fiih. Ilaahay dartii haddaad u gowracday, adoo gurigaada jooga maxaad u gowracan weyday? Intaasoo dhan maxaad u soo waday ood u keentay maqaamkii iyo meeshuu wadaadka ku xabaallaa? Waxa alle lagu dhowaan meel walbaa lagu gowracaa, meel walbuu ku asaxaa. Waxyaaba yaroo marka hadaayaad iyo oo xaramka lagu gowraca mooyeene, shaygaad alle oola jeedo meeshaa taagan tahay 2 kilomitr, 5 kilomitr, 10, 1000 kilomitr intaad xoola soo kaxayso nool ood qabriga sheekha dushiisa keento, maxaad ugu gowracdaaba kuuri hadaad run sheegayso? Dacwadaada waxaa burinhaya buu sheekhu ku leeyahay ficilkaada daahirka ah. Faliayi shayin shay maxaa jirood qarabta ugu dhowaysay buu maa tanxaru, waxaad gowracayso, min baabi mashhadi man tufadiluhu, ruuxaad fadilaysay mashhadkiisii oo yacni maqaamkiisii albaabkiisa maxaad u keenaysaa oo halkaa ugu gowracaysaa? Wa tactaqidu fiihi khayr aad ka aaminsan tahay oo awliya aad ku sheegtay. Hal aradtama, waxaad oga jeedda, bidaalika u dhowaynta iyo gowracaasi tacdiimahu? Waana sida saxdaa, tacdiim baad oga jeeddaa, weynayn aad maqbuurkan iyo ninka meesha ku xabalan aad weynaynayso. In qaala nacam, haa hadduu yidhaahdo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa: haada naxru ligayr illaah. Haddaaba tacdiim sheekha dartii u gowracday ama qabriga dartii weynayntii aad u gowracday iyo ixtiraamkii aad u gowracday, haada dabxu ligayr illaahi wey. Bal ashragta, waxaad wadaajisay, maca Allahi, ilahay la jirankiisa, tacaala, hayrahu, axad kale aad la wadaajisay xaqii khaaska ahaa. Walam turid, wain lam turid, haddaan oga jeedin tacdiimahu, ilahay in la weyneeyo maqbuurka, cafwan, weliga la weyneeyo aad oga jeedin ood wax kale oga jeeday, hadde muxuu yahay? Fahal aradtama, waxaad doonaysay tawsiikha baabi almashhad, inaad albaabkii iyo qabrigu dushiisa uus iyo xiidme iyo dhacaan iyo dhiig iyo aad wax ku hadlaysay miyaad doonaysay oo wasakhayn baad oga jeedaaba? Labadaa mid un weeye: inaad sheekha ku xumaynayso iyo inaad ku xurmaynayso, wax u dhexeeya ma jiro wey. Haddaad ku xurmaynaysana waa gaalnimo, haddaad ku xumaynaysana warkaada caddaysuu sheekhu ku yidhi. Labadaa god mid un dooruu sheekhu ku leeyahay. Iyo wa tanjiisi daakhiliina, in la nijaaseeyo kuwii soo galay, ilayhi, ila albaabi wa ila almashhadi wa ila alqabri. Yacni waxba hadda u bixi mayna, wuxuu uga jeedaa dee maadaama Ilaahay khayrkii loo gowracay waa meyto. Ayib, bakti wey, baktiguna waa nijaas. Halkaasuu sheekhu ka duulahaya. Waxaa kaloo dhici karta inuu dhiigga baa sheekhu ka aaminsan yahay inuu nijaas yahay calaa ra'yi jumhuur alfuqahaa. Sheekhu wuxuu yidhi: anta taclamu yaqiinan, adugu dhab waxaad u og tahay, annaka maa aradta dalika aslan, arrinkaa inaadan u jeedin wasakhayn iyo ku xumayn iyo dadka soo gelay inaad dharka ka hadlayso oomaadan jeedina, waxaad u jeeday sheekha inaad xurmayso ama aad ku weynayso hawsha ayada ah. Walaa aradta, inaad u jeedin adigu waad og tahay yaqiin, ila alawala, ka hore mooye. Walaa kharajta, ma aadan ka soo bixin, min beytika, gurigaada, ilaa qasdan lahu, qasadaad arrinkaa u qasaday mooye, tacdiim baad u qasaday. Uma kadalika, sidoo kale waxaa ka mid xukumkaasoo kale qaadan ducaa'uhum, ay ducaa'ulmushrikiin lahu lilwaliy, qaylada u qaylyan hayaan iyo yeedhiday u yeedhahayaan iyo cuskadkay cuskan hayaan iyo tuugmadanna ayadna waa tacdiim iyo cibaado. Wuxuu la mid yahay dabxigii buu la mid yahay naxrigii. Fahada aladii huwa calayhi haaulaa'i shirkun bilaa raybin. Fahada aladii calayhi haaulaa'i, waxaanay ku sugan yihiin kuwan islaamka sheeganaya, shirkun, gaalnimo weeye, bilaa raybin, shiki la'aan ah. Waqad yactaqiduuna, inay aaminaan baa laga yaabaa oy awliyanimo iyo khayrba ku tuhmaan, fii bacdi fasaqati alaxyaa, kuwa nool barhkood oo fasaqa ah, fii bacdi fasaqati alaxyaa, inta nool fasaqadooda qaybo ka mid ah. Ilaan fasaqadoo dhan wada aamini maayaane, inta nool fasaqadeeda qaybo ka mid ay awliye moodahayaan, nimadaan tukanaynin oon soomaynin oon salaadaynin oon weyse qaadanaynin oon nijaas iska dhaqaynin oo raamaystay oo wasakhaysan asaga dhan baqashin socda ah bay ku leeyihin waa awliye Ilaahay, bahluul baa la ku leeyihiin. Wayunaaduunahum, waa u qaylyahanayaan, fi shiddati waalrakhaa, xilligay dhibaato jirta iyo markay barwaaqo jirtaba. Wahwa caakifun, kii la barakaysan hayay ee faasiqa ahna uu ku nagi yahay, cala alqabaa'ix, waxyaabaha xunxun ee diinteenna ku xun, Walfadaa'ix, waxyaahabaa ceebeedka dadka ceebeeya sharciya sharcan. Laa yaxduru, ma iman hayo, xaythu meeshii amara Allahu tacaala cibaadahu lmu'miniina bilxuduur, meeshii Ilaah yidhi hala taga tegi maayo, masaajidii iyo makaankii khayrka iyo xajki iyo meelihii wax lagu baran haye iyo amaakin alcibaada ma tagahaye buuri. Laa yaxduru, tegi maayo, xaythu amara Allahu, meeshuu Ilaahay amray, cibaadahu, addoomihiisa, almu'miniina rumeeye, bilxuduuri, in la tago, hunaaka maas. Walaa yaxduru jumcatan, jumca ka qaybgeli maayo, walaa jamaacatan, salaad jamaacana ka qaybgeli maayo, walaa yacuudu mariidan, ruux xanuunsan booqan maayo, walaa yushayicu janaasatan, ruux muslim oo dhintay meydkiisa raaci maayo oo soo duugi maayo, walaa yaktasibu xalaalan, wax bannaanoo xalaala shaqaysan maayo. Wayadumu ilaa dalika, intaasoo dembi ah iyo diin la'aana wuxuu ku darahayaa dacwa tawakuli, Ilaahay baan ku xidhnahay buuli, Ilahay baan tala saartay, waxaasud Allah u tala saarta anugu, iyo wa cilmi alghaybi, haybkan ka warqaba, waxa maqanna waan ogo, waan ka warqabaabuu ku leehay. Waxaad moodaa inuu tilmaamayo hawshii laga soo guurin jiray Sheekh Muxyidiin Celi. Ya wayadumu ilaa dalika dacwa tawakul wa cilmi alghayb, idima dhigna miya? Waxaa laga soo guuriyey sida uu sheegay ardaygiisii kitaabkiisa Tadkiratu Ahli Yaqiin fii manaaqib Sheekh Muxyidiin, sabxada 9aad, wuxuu sheegay 30 sano inaan la arag isagoo tukanhaya. Wa min manaaqibihi annahu lam tuclam salaatuhu walaa maxalu salaatihi fii 30 sanatan fii aakhiri cumrihi. 30 sano noloshiisa u dambaysay meeluu ku tukaday iyo ciduu la tukado iyo inuu tukado midna looma hayo, war looma hayo. Wa hada min manaaqibi wa karaamaatihi. Bal aduu si dhawaayahay oo wadaadkii Soomaaliya hadda dhintay, hadduu dhinta Soomaaliya waad garanaysaa, taqriiban 30 caaman ka hor, 30 sano ka hor taqriiban, siddeetamaadkii ya xoogaa ma soo gaadhin, siddeetamaadki meelahaasuu dhintay. Baalkaca waxbaasi ka ah. Almuhim, ugu laba kitaabkaas risaalo yaroo madbuuca meelahan ayagu iibiyaan oo wadaan oo qaybiyaan weeye, Tadkiratu Ahli Yaqiin fii manaaqib Sheekh Muxyidiin, safxada 9aad, sidaasaa ku qoran. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ku qoran kitaabkaas, wuxuu yidhi miyiga War Sheekh, miyiga War Sheekh baan kula kulmay anoo 80 jir ah, yaan aabbahay hooyadoon qaan gaadhin baan kula kulmay buuri, fii baadiyati War Sheekh. Wa min manaaqibihi weeye, wa min karaamaatihi wa fadaa'ilihi. Anoo ibnu 80 sana ah, 80 jir anoo oo waayeeloo cutush ah, yaan aabbahay iyo hooyaday dhalay oon weli qaan gaadhin baan kula kulmay buu ihi meesha baadida War Sheekh. Wa ana ibnu 80 sana yaan laqiitu fii baadiyati War Sheekh wa ana ibnu 80 sana abi wa ummi wahumaa sagiiraan lam yabluqa alxulma. Safxada 20aad bay ku qoran tahay, safxada 20aad ha laga akhriyo. Dadka noocaasa haddaad tiraahda gaalo weeye, nin baa ku dhiwaad waalanta. Bal asagii hadduu 80 jir yahay, labadii dhashay say carruur u noqdeen iyagoo yaryar oon weli qaan gaadhin baan halkaa kula kulmay buuri. Wadaadka warkiisa reer koonfureedka wuxuu xusuusiyey midaan 93da kula kulannay meel leedahay Qoriile, Qoriilaa la yidhaahdaa, Suufi Mahdi ama Sheekh Mahdi bay u yaqaanaan qolyahan Doollo dega bay u yaqaanaan. Annagoo kooxoo tabliiqoo soconno oo ka nimid halkaasii Jigjiga oo Wardheer u soconno yaan waddadaa ku marray. Markaasaa waan warkiisana looga sheekeeyey, waxaan kana aan bayaan kusoo gudanay, tabliiq baan ahay annagoo kooxa. Laba wadaadoo hadda South Africa jirto, Soomaalida waddanka xagga aaday ah, iyo aniga iyo wadaad hadda jooga Suudaan wax ka barto doctora ayaa isu raac, annagoo afaraan isu raacnay. Waan soo weynay. Kadib aroortii bay ahayd, galabkii baan ku noqonnay, galabkii baan helay xoogow hawlihii tabliiqa, barfuun baan u qaadnay iyo hoogow hadiye ah. Sheekh bal warran baan nidhi. Aduu markuu wuu naga didsanaa, wuxuu namoodi jiray, wuxuu namoodayay Itixaad, qolyihii Itixaadka ee dagaalami jiruu namoodahay. Markuu inaan tabliiqnahay dad iska low sahloon dhib badnayn oo iska duuban oo Ina falaxna wanajaxna oo la taagan oon culays iyo dagaal midna aan wadin, wixii khayri sheegi karana sheegahaya, wixii xumaan ummadda ka reebayana ka reeb, laakiin aan dagaal iyo gaala iska dhicin iyo in bened sanka la iska geliya hawsha aan hadda ku maqnayn. Wuuna soo dhoweeyey. Kadib wuu noo warramay. Wuxuu yidhi wixii la yaabana waxyaaba badan maalinka waxaan ka xusuusta waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi shariifadii Shariif Faaduma ahayd ee qoyska Cabdalle ee Ogaadeenaya Abraahiimba dhashay anaa qabi jiray buuri. Baladuu si dheh, asagu waa nin Ogaadeenoo Makaahiiloo Abraahiinoo Cabdikariina wey, qoyskaasuu ka dhashay. Warkayga si fiican u fahma hadda. Asagu waa nin Ogaadeenoo Makaahiiloo muxuu ahaayey Abraahiin ah, wuxuu ka sii yahay qoyska Cabdikariin la yidhaahdo. Warkaasoo lama hayo. Idan wuxuu yihi xagga waxaa la sheegaa abtir ahaan, waxaa la sheegaa qoyskan Cabdalle iyo Abraahinka isku hooye ah, xagga hooyey wadaagaan, waa kala aabbo laakiin waa xagga hooyey wadaagaan. Shariifadaa marka Shariif Faaduma la odhan jiro, ashraaf ba id hooyadood. Marka wuxuu yihi shariiftii Shariif Faaduma ahayd ee Cabdalle iyo Abraahiimba dhashay anaa ii dhaxday. Ninna la socday oo afartaana ka mid ah intuu fahmi waa erey, anay ii dhaxday sheekh maxaad uga jeedaa? Xertii la fadhiday ee watay baa inay dilaan baa ka yaabnay. Maxaan ku wuxuu u jeedaa anaa qabi jiray. Idan wuuna fiiriyey warka inaan fahanay, anaa qabi jiray, hooyadii baan qabi jiray buu leeyahay. Bal adu sidhe. Wuxuu kaloo maalinkaa yidhi anoo mas ah yaan soo maray buu ihi hooyada iyo aabbahay oo issukaansanaya geed hohoba xaggii xag ka taagan wada hadlaaya, yaa anoo masa soo maray. Waxaa niman baa aaminsan oo imise nin bay ku dileen xilliga annagu haddaan meesha marayna wax yar ka hor wadaad reer Abayoonisay ku dileen halka iyada ah oo ay ugu dileen sheekhu wax ka sheegay. Wadaad meelahan ka yimid oo show tawxiid wax fahmay oo reer Sheekh Abayonisa ayaa war waxaan beenta ummadda ka daaha lugaynini, qalaf baa laga siiyey, waaba la xabaalayba. Annagu maxaan nidhi tabliiq baa tiine, aminka qalafta war oma haysaane, waxba ha la sii dagaalaman, waan iskaga tagnay xaggaasii war dheer baan aad. Nafs alqadiya wey, waa cuduray wada qabaan wey. Ya kaa mid kale waa isagu. Almuhim waa war wuxuu ku leeyahay anoo 80 jir ah, 80 jira midkaas midaan isgallo aniguna laftigeyga Beder joogo dakharkan ay u gaadhay bay iyadoo mid baa yidhi Beder baan ka qayb galay. Markaas waxaan laftirkeyga waan joogay, waan ku dhaawacmay. Oo maxaa jira nabarkan wejiga iga yaalla sumada arag baan maalinkaasuu i gaadhay. Haddii waa uun been cad moogtahay, maxaad ku samayn? Waxaan jirin baa saa loo daldali. Marka inaad sidaa tiraahdo mooye maxaad samayn? Haddii waxaa ka mid ah aafaadka ku qoran kitaabkaas Tadkiratu Ahliyaqiin, howlaha inaan sheegay ma rabin, Cismaan baa i xusuusiyey, adugu khadkaa ka baxa. Almuhim waxaa ka mid ah waxyaabaha ku qoran kitaabka Tadkiratu Ahli Alyaqiin fi manaaqib Sheekh Muxiyadiin, Sheekh Muxyidiin Sheekh Maxamuud Celiwey, waad garanaysaan bay la tahay. Wuxuu leeyahay dhulka dhan ee adduunka wuxuu ahaa kubad buu ahaa, kaanat alardu kuratan, dhul kubad bay ahayd. Rag badanoo anigu ku jiro awliye Ilaahay buu Ilaahay amray buu ihi. Aniga Sheekh Muxyidiin Celi ah, Sheekh Nuur Xuseen, wadaad la odhan jiray asaguna Sheekh Maxamed Xasan, ragga annagaasaa nala amray buu dhulka inaan fidinno. Fadaxaynaaha biqudrati illaahi tacaala baa lagu yidhi. Dhulku kubad buu ahaa, annagoo lix wadaad oo Soomaaliyeed baa qabannay dhulka, annagaa fidinnay. Oo haddaad idinku ahaydeenoo wadaaddo Soomaaliya inay hebel hebelaad tihiin, dhulka weligiibu fidsanaay, dhulku Nabi Maxamed ku noolaa iyo kan idinku aad fidiseen maxay kala ahaayeen? Yani waxyaabahaas ummadda lagu akhriyey. Nafacana allaahu bihi baa socotaa, la soco hadda warkaan marka la sheego waa nafacana allaahu bihi.
Oday baa weydiiyey, yiri baa la yidhi, isaga xagee taagnaa markii dhulka fidinaysa, xagee joogay?
Odayga Soomaaliyeed waa fiican yahay. Markaad idinku fidinayseen xaggee taagneydeen bay dheheen caamo Soomaaliya. Waa runtood, dhulka markay idinku fidinayseen xaggeed joogteen? Waxaa ka mid a waxyaabahan la yaabee ku qoran aad la yaabto. Wuxuu yidhi anigii Sheekh Nuur Xuseen iyo Sheekh Maxamed Xasan iyo Sheekh Nuur Gallayr iyo aniga Muxyidiin Celi ah, afartaannada yaa waxaana la amray inaan badahoo dhan biyaha ku jira aan ka shubno, weliba xaaqnoon salabayno. Badaha adduunka o dhan waxaa biyaha ku jira inaan shubno, aan daadinno, kadibna meesha aan xaaqnoon sinno. Ashuun biyo oon ka keennay walbaxri almasjuur.
Oon baxrulmasjuur ka soo dhaaminay inaan ku shubno, haddana ku buuxnana amray buu. Markaasaan wixii baday adduunka to biyihii ka shubnay. Xaggeed ku shubteen? Baladusini xaggee lagu shubay? Adduunka baa rogman lahaa haddii badaha biyaha la isku rubee. Badihii biyahood oo dhan baan shubnay buu ashuun aan ka soo dhaaminay min jaratin min albaxri almasjuur maftuuxati tarafayn, oo salkii afkaba bannaan. Waa ashuun salkana duleela afkana duleela aan ku soo dhaaminay buu ku. Markaasaan meelihii aan biyaha ka shubnoo dhan iyo badihii baan ku buuxinay. Wadalika biqudrati illaahi tacaala falaa tacjab fii dalika buuri. Awoodda Rabbi baan ku samaynaha, dhaqdhaqaaqan buuri, ha nuxnuxsanin saadan u gaaloobin. Baadugu sii dhawaa ashuun biyaa meel baxri almasjuur, baxrulmasjuuru maxaad ahayd? Waayahay, ashuunkan dabada duleela afka duleesee biyo u xajin, waxaanoo bada biyahaad ka shubteen xaggey geyseen? Yaase ku halaagteen? Maxaa looga shubay, loo salabayn, loo xaaqay badahan? Waxaasoo idab darro ah oo kufri ah oo gaalnimo ah oo diin la'aan ah ayaa ku qoran. Wuxuu kaloo ka daroo yidhi wadaadku min manaaqiba ka mid ah, wuxuu yidhi anugu aniga iyo wadaaddihan soo sheegay afartaa buu idhi ma dhimannee adduunkan waan dadkan iska qarinnaa, indhahan ka libinnaa ee ma dhimanno. Markaan meel ka dhuumanno oon ka libinnana meel kalean ka daahirnaa. Wuxuu idhi anugu mar dhow waan libdhi doonaa, waxaanan ka daahiri doonaa Bambaaso. Marka Muqdishu joogaa la soco. Sheekh Nuur Xuseenna mar dhow buu Jilib ka dhuuman doonaa, wuxuuna ka daahiri doonaa Berbera. Sheekh hebela meel heblo. Adduunka ka tegi mayno ilaa qur-aanku intuu joogo. Maalinka qur-aanka la qaaday la rafcinayo baan raacaynaa buu. Intaa waan joognaa annagu. Marka khaalidiin mukhalladiin baan nahay. Maalinka qur-aanka la qaadahayo baanu raacaynaa buu, qur-aankaanu la socon asalkeediibe. Ka akhri manaaqibtiisa, waxyaaba kufriyada waxyaaba ka midaan soo guurin doonaa marka meelahan la marayo. Marka waxaanuu sheekhu sheegahayo dacwa cilmi alghayb iyo nimankaa fasaqadeen tukanaynin en soomaynin en salaadaynin iyo waa noocaas, noocaas wey. Muxuu yidhi Sheekh Uweys ka soo guuriyey asaguna ka mid a abyaaddiisii: wagustu min qabli alqabli fii baxri xubihi wa kuntu maca alasxaabi fii qaacati albadri buu ku yidhi. Waa horaan u sheego, waxaan idhi awliyadu yowma Beder mooyeen Uxud maxay u tegi waayeen? In badan baa idiin sheegay. Nin walba wuxuu ku dhihi Beder baan ka qayb galoon joogay. War dagaalkii Uxud ee nabiga lagu dakray maxaad u joogi weydeen? Oo yowmul axzaab maxaa laydiin waayey? Oo ghaswatu Tabuuka maxaa, oo Bi'ru Macuuna, yowm Mu'ta meelka la baaba'ay maxaa laydiin waayey? Beder baan taagnay. Marka kii aan ku idhi anugu laftirkaygu waa ku dhaawacmay, yaa nafsa shay waan weydiin, maxaa Uxud ma joogto horta? Sidaaduba meelun guulkas ya
Hadda kor waxaa Uxud baan ka qayb galay anoo
ma Uxud horta waxaan idhi waa horay ahayd 90 iyo dhowrkii, xilli horay ahayd, 92dii saddexda meelahaas. Almuhim wuxuu leeyahay Sheekh Uweys dheerihii laftirkiisa, wuxuu leeyahay wagustu min qabli alqabli fii baxri xubihi wa kuntu maca alasxaabi fii qaacati albadri. Asxaabtii Nabi Maxamed aan Beder la joogay. Idan marka uu manqabadan u marayo hooyada iyo aabbahay oo cilmo caruur ah oon weli qaan gaadhin baan ku maray baadiyadda Warshaq ku maray, aan ku maray baadiyaddii Warshaq ku maray anoo 80 jira. Beydkii bay u soo qaadanhayaa, muxuu ahaay uu lahaa, ii sheeg, maraaqib ku qoraa beydkii dhibka badnaa ii soo qabta. Walii nash'atun muxuu ahaa min qabli alqabli fi kada wuxuu ahaa wasiri saraa fi lkowni min qabli nash'ati. Masraci dambaan ka xusuustaa beydka. Wuxuu ihi wasirii saraa fi lkowni min qabli nash'ati. Aniga sirtaydu adduunka o dhan bayba jirtayba, weligayba waa noolaa, maba dhimaninba, laftay ludayda baa maqnayd mooyeene. Halkan markuu marayo salaad inuu 30 sano tukanin beydkii ahaa wa qaaluu ya hada tarakta salaataka walam yaclamu ani usalli bimakati bay soo qaadanaya. Sheekh Cabdilqaadir baa howlahan lahaa. Marka Sheekh Muxidiin Celin inuu gaadho wax la yaab lamana iyo ardayga ku tacliiqinhaya. Almuhim kufriyaadka uu ka hadlay wadaadku wax jira weeye, xaqaa'iq jira oo xataa Soomaaliya ay ku aafaysan tahay weeyaan. Walaa yaktasibu xalaalan, xaala shaqaysan mahayo. Wayadumu ilaa dalika, wuxuu ku biirin oo ku daraya kufrigaas ilaa dacwa tawakuli. War maa shaqaysatid oo baryada tuugsiga iska daysid oo dawarsiga iska daysid iyo qarafaysiga? Wuxuu dhihi maya, anuu mutawakil cala Allahi baanahay.
Wa cilmi alghaybi, waxa dhacahayo dhan baan ka warqabaa buuri. Waxaa ka mid a wuxuu odhan jiray, ku qoran manaaqibtiisa bogga 20aad, bogga 15aad, taqliibu Muqdisho buuri wa iqraaquha fi lbaxri ahwanu calaya min taqliibi hada alinaa. Bakeeri biyo loogu keenay ba bakeerigan gambintiisa iyo Muqdisho inaan rogo, inaan Muqdisho roga iga sahlan buuri, laakiin waan iska daynhayaa. Oo nimankan gaalada roga maad noo rogtaan, waan baaba'naye. Nimankan dalalka naga haystay ee na gumaystay ee dhowr boqoloo sanana baaba'shay ee xiniyaha nagala baxay maad ma rogtaan? Caamadan baa la rigaysan. Cabaas wuxuu leey waa isleeyihiin iyagaa saaxiibo, islayn mahayaan, waa gaal iyo gaalkii weeye. Marka waa isku tol weyula, istaaban mahayaan. Taa macnahaasi macno fog ma aha. Wayajlibu ilayhi, wuxuu u soo jiidi buu ihi, wayajlibu ilayhi ibliisu, ibliis wuxuu u soo jiiday shaydaankaa meesha fadhiya weliga sheeganaya. Caamaa ku xidhan, haween baa daba duula, daba didahaya, xer baa daba gablayn, xalqaa wareegsan, maqaamaad bay leeyihiin, xoolahaasaa ugu socda. Wayajlibu ilayhi ibliisu, ibliis wuxuu u soo jiiday ninkaa jamaacatan, koox, qad casha uu ku buulaystay fii quluubihim, quluubtooda. Casha waa jacala fiihi cushan wey. Cushigu waa buulka shimbirtu ay ukumaha, waa taqaanaa bay ila tahay. Qad casha uu ku buulaysta weeye oo guri ka dhistay fii quluubihim. Shaydaan baa buul shimbireed ka dhistay qalbigooda. Wa baada fiiha, wuu ku ukuma dhigtay wey. Wa baada fiiha, wuuna ukumuna dhigtay quluubtoodii, fiiha ay fi lquluub. Wa faraq, wuu ku ukun dilaacsaday. Ukuntusu markay cabaar meeshu haddana inay ku dilaacda maho, shimishimay ka soo baxday ee shimbir yaroo duusha. Wa faraqa, waana ku ilma korsaday weeye. Yusadiquuna, waxay rumaynayaan buhtaanahu, beentiisa, beenta uu leeyahay, dhul baan fidinay oo kanaan samaynay oo hooyadii oo yar baan oo ayadii baan qabi jiray, waxaaso dhan bay rumaynayaan. Min cajaa'ib rabbina bay taagan yihiin. Haddaad tirada waa beenna, waxa weeye waa lagu dili. Wayucadimuuna, waxay weynaynayaan sha'nahu, shaydaankaa sha'nigiisa oo weliga sheeganhaya. Wayajcaluuna haada, odaygii waxay ka soo qadahayaan balaayada ahaa, niddan, dhigaal u dhigma lirabbi alcaalamiina wa mila, dhigaal rabbi u dhigma iyo mid alla la mid ay ka soo qaadahayaan. Xuquuqda rabbi lahaa bayna siinhayaan iyo wax ka waaweynba. Sheekhu wuxuu uhi: fayaa lilcuquuli ayna dahabat, war caqliga xaggee aaday? Wayaa lisharaa'ici kayfa juhilat, war sharcigii diinta islaamka see looga jaahil noqday? Ina aladiina tadcuuna min duuni illaahi cibaadun amhaalukum, kuwa aad baryaysaan ee tuugaysaan eed caabudaysaan min duun alla sokodii, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kale ah. Waxay yihiin lama arko. Weliba shayaadiin Ilahay necab yahayoo mujrimiina weeye. Waa kuwuu odhan jiray Sheikhulislaam, ninka rumeeya wuu gaaloobhaya. Waxa ay sheegeen ninka sameeyey bui waa kaafir billahi alcadiim biitifaaqi almuslimiin. Wuxuu ku yidhahdaa kitaabkiisa Aljawaab Asaxiix liman badala diin almasiix, mujalladka labaad buu qadiyada kaga hadlay. Wuxuu leeyahay nimanka noocaasa een tukanaynin ee fasaqada ah ee haddana hawshaa bannaysanhaya, waxa ay daldalhayaan kufriyaadka, ninka aamina ama awliyana yihiin sheega ama inay fiican yihiinba aamina, waa kaafir biitifaaqi almuslimiin. Ayaga ma aha, waa kii aaminay ee taageeray. Waxaad ogtay inuusan tukanayn oon soomaynin oon salaadaynin oo uu xaaraantii bannaysan oo cilmi hayb uu sheegan oo uu shaydaan yahay. Markaas tiri waa min awliyaa illaahi, baabkood baxar sitiin wey, baxar buxuur. Awliya hawlahooda lama taabto. Markaad awliye la joogto qulubtadaa la ilaashadaa. Markaad faqiih xakaanley la joogto ficilkaadaa la ilaashadaa. Markaad naaxi la joogtay nin naxwada yaqaana carabkaadaa la dhowrtaa. Warkaasaa lagugu akhriyaba. Laakiin ninka naaxiga haddaad wax khaladood jebisood faacilka kor dhowda ama ficilka ama mafcuulka aad godo, kala bixi maysaan, waa isku rafaadaysaa. Ninka naaxiga waa xerowga idinka sheekeeyey laba ninoo xero hoshow carabida akhriso halkaasay galbeed ka yimid baa koonfur yimid. Luuq bay ahayd baa la sheega, luuq ganaan ahayd, gaday ahayd baa la sheegaa. Si kastaba ha ahaatee, markaasuu mid ka mid a hooyadii xanuunsatay, labadii hooyadood baa xanuunsatay. Markaasuu hebelow kaale hooyadii la booqay, sakaraad weeye. Xaggee laga hayaa? Wadnaha laga hayaa buuri. Waa besteed, dhiig bay tufaysaa, kuu raaci maaye buuri. Munaadihii mudaafkay godaysay baa wadnaha ka qabtay buuri. Munaadihii mudaafka ahaa ay godaysay, yaa rasuulullaahi, yaa xabiibullaahi bay ku haysay buuri. Ma yaa rasuulallahi, yaa xabiiballahi dhahda, waa munaada mudaaf eh. Meeshuu ku dagaalamay balood u fiirso. Wuxuu ihi munaadihii mudaafka ay godaysay yaa wadnaha ku dhuftay, ballamka ilaana kula booqanay. Marka naaxi haddaad la joogto carabkaadaa la ilaashada. Awliya haddaad la joogtana quluubtaa la dhowrtaa. Waxba shaki iyo xumaan iyo ha u gelin, yaysa kuu gelin. Maxay qalbigooda arkayaan wey.
Haddaad sheekh markaad u tagto aad tiraado waxaan beenaan la yahay, aad niyada iska tidhaahdo, wuu kula socdaa wey. Markaad awliye la joogtana quluubtaada inay xumaan gasho ama aad shiki ku galo ama sheekha aad qalbiga ka xamata iska ilaali, wuu arkaya, waxba ka qarsoomi maayo. War ambiyada iyo rususha Ilaah iyo malaa'ig baan hawshaa aan la soconin. Ilaahay baa qaybkaa garanaya. Isku balaayadaas haddaad aamintood rumayso, asaguna waa gaal sheegtay mudaciga ah, aduguna kaafir baad noqonaysaa, liannaka sadaqta bilkufri. Ayib, fain qulta haddaad tidhahdabu, haddii nimanka warkooda wada caddaysay, afayasiiru haaulaa'i, kuwaasi ma noqonayaan, aladiina kuwaasoo yactaqiduuna aaminsan fi lqubuuri qubuurta iyo walawliyaa awliyada iyo walfasaqati mujrimiinta iyo walkhulacaa'i kuwa dayrada Ilaahay dayriyey ee siibmay. Alkhaliic asalkiisu waa ninka qoomkiisa laga dayriy intuu mooryaanka noqdo oo dhibkiisu bato oo shididiisu badato, leedahay bes buu naga yahay, mag iyo mawlax iyo dhig midna ka bixi mayno, ninkii doona ha dilo, kaasaa khaliic liya. Dayro Soomaalida dayray tiraahdaa. Idan ninkan waa khaliic, khulaca baa ku jamciyey sheekhu, waana diinta Ilahay ba ka siibtay weeye. Ayib, ma noqon hayaan kuwa aaminsan qubuurta khayr ka doonahaya ee awliyada aaminsan ee fasaqada aaminsan mushrikiina ma noqon hayaan? Gaala ma noqon hayaan? Kaladiina yactaqiduuna fi lasnaam, sida mushrikiintii asnaamtii Laati iyo Hubal iyo Cusiya Manaata aaminsanaa oo kale. Ninka maanta awliyada noocaasa iyo fasaqada noocaasa iyo dadkaasi idabta daran culimo moodahaya ee baryaya tuugahaya ee weynaynaya iyo kufaaru Quraysh ma isku mid baa haddaad tiraahdo, jawaabtu waxaa weeyaan baan ku leeyahay sheekh, qultu waxaan leeyahay, qultu waxaan ku idhi buu sheekhu, nacam, ha, waa isku mid. Maxaa jira? Qad xasala waxaa ka dhacay minhum ayaga maa xasala min ulaa'ika, wixii Quraysh ka dhacay. Mushrikiinta Carbeed waxay sameeyeen bayna kuwan sameeyaan. Wasaawowhum wayna la sineen, la simeen fii daalika arrinkaas. Bal zaaduu, bal wayba ka kororsadeen weeye, wayba waxbay la dheeryihiin. Bal zaaduu waxay kordhiyeen, way la dheeraadeen fi lictiqaadi waalinqiyaadi waalisticbaadi, falaa farqa baynahum. Wuxuu leeyahay weliba kuwan hadda jooga Carabta horaaba dhaantayba. Carabta hore sanamku ayagu ay samaysteen bay marna barakaystaan, marna iskaga tagaan. Shadaa'iddu markay dhacdan waaba iskaga dhaqaaqaanba. Dulligan iyo isbihaanbihintanna mabaysan aqooninba ayagu. Laakiin wadaadka hadda maanta jooga ila sheekh hebel baan barakaysan, waaba addoon daliila u noqonaya. Filictiqaadi rumayntay ka aamineen awliyadu inay nafciyo dur haysay. Kuwa hore inamaa nacbuduhum maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Habeen dhow waxaad marayseen min adaati alxasri waalqasri waalikhtisaasi, waxaa ka mida annafyu waalistinaa. Sumayna soo marin, bal waaba siiqada ugu xoog badanee muranbe uusan ka taagnayn. Ilaahay muxuu uhi? Maa nacbuduhum buu ka soo guray kufaaru Quraysh iyo Carab, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ilaa baa meesha taalo, isna maa naafina waa ka horaysa, soo ma aha? Idan ninka ku yidhaahda kufaaru Quraysh iyo Carab baa shirki kale ku jirtay fii masalati alcibaada, been iyo kir baad ku been iyo kir. Maxay aayaddaaba diidanba? Way xasriyeen awliyada iyo asnaamta iyo awtaanta waxay ka doonahayeen oo dhan, waxay ku soo aruuriyeen altawasul waltaqarubi watazalufi bihim, ay bilawliyaai walasnaami, ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Maqsuudkooda ma ahayn asnaamtan iyo awtaanta, inamaa maqsuuduhum Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin waxay u sii marahayeen makhluuqaat. Waa nafs alqadiya. Ilaahay marka qaacida kalead ku qabanaysaa, kulu maa xakaahu alqur'aanu walam yaruddahu fahuwa xaqun. Ilaahay baa ka soo guuriye, mana radiin. Ee idan waxaan lagala hadlay keliya waxa inuu shirki yahay, ee hawshay sameeyaan inay intaa un tahay oo sheegteen Ilahay ma inkirin. Yani aayadda aayad muhiima jiddan way, wahaabiyaduna xataa way dul wareegaan. Xasri iyo qasri baa ku jira. Kufrigii mushrikii Quraysh intaasuu ahaa fii masalati alcibaada marka la marahayo. Howlaha kale ha i dambeeyeen, baabulcibaada marka la maraya baabka halkaasay ku jireen. Aayadda kale aad ku xooshin, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yaduruhum walaa yanfachum wayaquuluuna haaulaai shufacauna cinda Allah. Waa nafsu taqarubkii weeye. Intaasaa Ilaahay ka soo guuriyey. Sheekhu marka wuxuu yihi kuwan waxay zaadu fi lictiqaad, awliyada iyo ahlu qaabuurka iyo fasaqada rumaynta iyo aaminka la aaminay bay la dheer yihiinba, oo xataa shirkun fi rubiya ku jiraan.
Iyo walinqiyaadi u hoggaansanka naftaada ka bixi si u hoggaansamayo, walisticbaadi addoonnimada is-addoonsiga. Falaa farqa, wax u dhexeeya ma jiro, baynahum bayna mushriki zamaanina wa mushriki Qurayshin, buu sheekhu ku yidhi. Fain qulta, haddaad tidhaahdo, haaulaa'i alqubuuriyuun, kuwa qubuurta caabuda, yaquuluuna, waxay leeyihiin oo ku andacoodaan, naxnu laa nushriku billaahi, annagu Ilahay uma sharig yeello, walaa najcalu lahu niddan, dhigaal iyo axad Rabbi la looltamana ma samayno, waaliltijaa'u ila alawliya, awliyada in la maciinsado oo lagu cararana, laysa shirkan, gaalnimo ma aha hadday dhahaan. Waaliltijaa ay alistigaatha waalistinaad ila alawliyaa'i laysa shirkan, sa hadday dhahaan oy la soo istaagaan waxaanu samaynayno gaalnimaba ma aha, mushrikiintu Quraysheedna la mid ma nihin, ee wadaada wahaabigaadan adaa waalan oo doonahaya dad muslimiina inaad gaalnimo dhakada ka saarto oo dadkii islaamka murada aad ka saarto oo Abujahal iyo Abulahab iyo annaga aad isku meelna dhigto. Nin wareersan baa tahay, cagta dhig. Daysaa dhahan, sheekhu maxaad ku dhihi buuri? Jawaabta iga dhigay. Qultu, waxaan leeyahay nacam. Saa hadday yidhaahdaan, waxaad leedahay nacam, mushrikiin baa tihid, shirki baadna ku jirtaan. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim, afka waxay ka sheegaan waxaan qalbigooda jirin. Nafsa shay wey, idinkuna uurkiina waxa jira waxaanayn baad sheegaysaan. Shirkiga iyo kufriga iyo ictiqaadkii ay Quraysh aaminsanayd mid ka liito ka daran baad aaminsantihiin wey. Aan hoos u degnee, laakina haada, hase yeeshee waxa ay sheegan hayaan, jahlun minhum bimacna shirki wey. Markay leeyihiin annagu awliyada ma caabudno oo awliyada muxuu ahaay uma sharig yeello oo Ilaahay uma sharig yeello, tuugga tuugmada awliyada la tugo lagu baqday lagu cararana shirki ma aha, waxaan leenahay waa gartiinoo shirki baydan aqooninba, shirki maba taqaanaanba. Maxaa yeelay fa ina tacdiimahum alawliyaa, weynaynta awliyada weynayn hayaan, iyo wa naxrahum, gowracooda, annaxaa'ira ay xoolo gowracayaan, lahum lilawliyaa shirkun weeye, waa gaalnimo. Wallahu tacaala yaquul, rabbina wuxuu leeyahay, fasalli lirabbika, Rabbigaa nabi Allow u tuko, wanxar, una gowrac Rabbigaa keligii uun, ay laa ligayri axad kale ha u gowricin, kamaa yufiiduhu, suu kuu faa'iideen taqdiimu darfi ay taqdiimu aljaari walmajruur. Darfka hadduun wuxuu uga jeeda lirabbika waa jaara majruur, haddee rabbika waxaa lagu hormariy wanxar wey. Fasalli lirabbika wanxar, ee wanxar lirabbika. Ayib, marka wanxartaasi waxaa laga hormariyey lirabbika ka horeysa, asaga keliguun wax u gowraca weeye. Darfka wuxuu u jeedaa jaara majruurka buu u jeedaa. Wadaadaan iskaga daaqa darafkii cadaga taqaana iyo majruuraadkaba duruuf bay iska yidhaahdaan cala ariiqati almutaqadimiin. Wayaquul Allahu tacala, rabbi wuxuu leeyay, waana almasaajida, xubnaha laga sujuudo ama amaakinta lagu sujuudo, lilaahi, Allah iskale, falaa tadcuu maca Allahi axada, Ilaahay axad ha la caabudan aan asaga ka ahayn. Waqad carafta, waxaad garatay, bimaa qadamnaahu, waxaanu soo hormarinay, qariiban, mar dhoweyd, annahu qad sama riyaaa shirkan, ilahay inuu iyo rasuulkiisu ay ku magacaabeen riyaha istuska shirki bay ku magacaabeen. Fakayfa bima dakarna, bal ka warra waxaanu sheegnay buu naxriga, gowraca, barakaysiga, ku dawaafka, howlahan hadday shirki noqon waayeen, sidee buu riyihii yaraa shirki ku noqday? Arriyaa oo istus ah, cibaadada Alla dartii baad oola iman, laakiin markaad dhexda marayso yaad xoogow ruux bini aadama tiri ha ku ammaanay, salaada yar qurxi, Qur-aanka yar toosi, soomka si fiican u bulbuli. Howlahaas marka almulaaxada aliltifaat ila alcibaad fi athnaa'i alcibaada ayaa shirki noqda riyo ah. Idan hawshii ka warranba haddii cibaadadii naftirkeedaba loola qastayey awliyadii oo lagu weynaynayo, waa shirki akbara. Dhibka marka idin haysta buu sheekhu ku leeyahay, shirki baydan aqooninba, gaalnimada ma taqaanaanba. Taa marka waxay keenaysaa inaad jahli kaga sugan tihiin fii kalimati tawxiid. Laa ilaaha ila Allah marka la yidhaahdo, laba shay baa lagaa rabaa inaad ogaato: man huwa almacbuud wamaa hiya alcibaada. Labadaa haddaadan fahansanayn, weligaa tawxiid ku asixi maayo weligaa. Ilan laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin way tafsiirka u saxiixsan. Axad lagu caabudo xaq ma jiroon Alla ka ahayn. Idan macbuud muxuu yahay? Cibaadasa maxay tahay? Intaa markaad xaqiijisa shirki wuxuu yaad ogaanaysaa. Laakiin nimankan cudur ku dhaco waxa shirki waxay la garan waayeen laa yacrifuuna alcibaada waxay tahay, walaa yacrifuuna ashirka, walaa yacrifuuna almacbuud alxaqiiqiya.
Fahada aladii yafcaluuna, waxaan ay samaynhayaan, liwliyaa'ihim u samaynhayaan, huwa asaguba caynu maa facalahu lmushrikuun, waa qudhigii ayaa shayga ay sameeyeen mushrikiintu. Yani nafsu maa facalahu lmushrikuun, cayn iyo nafsu waa isku mid. Mushrikiintu waxay sameeyeen laftirkiisii wey. Wa saaruu bihi, ay ku noqdeen asaga awgii, mushrikiina, gaala ay ku noqdeen. Haddaba hadday sidaa tahay, walaa yanfacuhum qowluhum, waxba tari maayo weedhay sheegeene ah naxnu laa nushriku billaahi shay-an. Xalay buu soo ka soo hadlayo, haddaad khamro cabto oo tidhaahda biyaan cabbay, waxbay kuu tari maya. Haddaad Ilaahay u sharig yeesho oo tidhahda anigu mushrik mi, yaa kaa dhegaysan? Ayib, lianna ficlahum, falku ay samaynhayeen ee awliyada qubuurta ku samaynhayeen, akdaba, wuxuu beeniyey qowlahum, weedhooda ay annagu ma sharig yeelno, awliye ma caabudno, kan ma samayno. Haddaba waxaad samaynaysaan muxuu yahay? Waxaa la yidhahdaa ixtiraam iyo culamo barakaysi iyo kana la yihahdaa laftirkeeda gaalnimaa dha hawshan qaabkana qaabkana. Ayib, Sheekh wuxuu uhi fain qulta, haddaad tidhahdo hum jaahiluuna annahum mushrikuuna bima yafcaluunahu. Huna wuxuu u gudbay shubha labaad. Falka aad samayso xaqiiqadiisaan kuwada hadlaynaa. Ruuxu maxaan ku qiimaynaynaa? Xaqiiqata maa yafcaluhu. Ruuxu wuxuu samayn buu ku qiimaysan yahay. Shalay haddaad nin fiican oo muwaxida ahayd, maantana aad shirki ku dhacda, shirkigaan kugu qiimaynaynaa. Shalay haddaad nin caabida oo musalli oo Ilaahay ka cabsada ahayd, maantana aad faasiq mujrima noqoto, maantaa lagugu qiimayn. Darrada dad mooryaan ahayd, maantana mujaahid isu beddesho, mujaahidnimada ku qiimaysan tahay. Saacaddaa waxaad ku sugantahan kugu qiimaynaynaa. Sheekh wuxuu ka soo hadlay falkay sameeyeen xaqiiqatu inuu shirki yahay. Dacwadooda ah annagu ma sharig yeello waa waraan jirin, yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Ayib, ama waxaan leenahay wallahu yaclamu inahum lakaadibuun, been bay sheegahayaan. Muxuu yahay waxaani? In badanna waynu soo sheegnay, ruuxa wuxuu sheegto ma socdee waxa bannaanka yaalla. Lianna wuxuu sheekhu saa u yidhi qaacida in badanna aynu tilmaano ah, falku iyo qowlku hadday macnahooda ku cad yihiin ta'wiilkada la aqbali maayo, waxaad sheegan lagaa dhegaysan maayo. Sanab baad u sujuudday, markaas tiri sujuud lighayrillaahi ma ahee, hawlo kale la yidhaahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Alaab kaloo muxuu ahaaye baxar buxuura weeye, lagaa dhegaysan maayo. Nebi Maxamed baad caydo aflagaadaysay, markaas tiri waxaan oga jeedaa kajan weeye. Qolyihii doqomada ahaa ee suufiyada oo kale way ku habaaray, aabbaha alla cadaab bay ku odhan. Markaasuu wuxuu oga jeedaa maasha Allah ducaa kugu dhacday, waa sida aabbaha alla jannay bay oga jeedaa. War odaygu bay caayo, duqi buu habaaray, aan iska dhaca sheekad. Maya maya, awliyadu markay waxun ku hadasho wanaag bay oga jeedaan. Hadalku hadduu macnihiisa iyo ficilku ku cad yahay, ujeeddadiisu ku cad yahay, ta'wiil iyo saasaan oga jeedaa iyo aradtu bikada lama aqbala cinda alfuqahaa, madaxaa lagu taaban, dhagaha lagu taabanaya. Taasi wuu ka soo hadlay. Hunaa muxuu u gudbay shuba labaad oo ah dadku sallamnaa weeye, ogolaanay waxay samaynhayaa inuu shirkiya gaalnimo yahay, ayaguna ay jahalo ka yihiin waxaani, laakiin jahli bay kaga sugan yihiin wadaadow hawshaani xaqiiqatu waa shirki iyo kufr, laakiin laa yaclamuuna annahu kufrun wa shirkun. Maxaan samaynaa? Fain qulta hum jaahiluuna anahum mushrikuuna bima yafcaluunahu min adabxi ligayr illah wاlistigaahati bigayr illahi wاlisticaanati bihi fima laa yaqdir calayh ila allah. Qultu waxaan ku uhi waqad saraxa alfuqahaau, kharajuu aan iyo qoray khata wey hawsha ayada ah. Nuquusha laga soo guuriyey ee kutuba aima dacwa najdiya ay ka soo guuriyeen kitaabkaani, markay soo guuranayeen qad saraxay soo guuriyeen, saasaana sax ah. Aniyo Cabaas caawa fashilanahay. Marka qad kharaja, kharaja saxma waa saraxa, saadkan baa kha isu bedelay. Qad saraxa alfuqahaau. Idan jawaabtu waxaa weeye fuqahadu waxay caddeeyeen fii kutub alfiqi, kutubta fiqiga ku sheegeen, fii baabi riddati, baabka lagu gaaloobo, yani waxyaabaha xuduudda ee zinada iyo khamrada iyo sariqada iyo qadfiga iyo gaalnimada iyo fuqahadu kutub bay ka hadleen. Kitaabuljinaayaat bay shaaficiyadu dhex geeyaan, xanaaftu kitaabu siyar walmaghaazi bay dhex geeyaan, maalikiyadu iyagu waxay dhex geeyaan laftirkood kitaabuljihaad bay ku xidhaan, oy ku xidhaan inta badan, marna gadaal iyo jinaayaad bay geeyaan. Xanaabilana waa ka shaaficiya. Si kastaba noqotay, marka wuxuu ihi sheekhu fuqahadu kutubtooda waxay ku caddeeyeen, in badanna waan tilmaannay, marka la marayo baabkan baabu ridda walkufri la marayo, kutub madaahib alarbaca ha la ictimaado.
Madaahibta afartayda lagu soo reera dhaqday ee Shaaficiyada, Xanaabilada, Maalikiyada, Xanafiyada, kutubtaasa loo noqdo. Kun iyo dhowr boqoloo sanaa lagu soo dhaqmahayey, ummadduna ku dhaqmaysay, funuun loo khidmeeyey oo culamo isku radiday oo la hufay weeye. Baryahan dambe waxaa iska fudud in cumaad intaad feeraysato ood koofiyad isku jubto aata ana salafi. Dhibna Canada waxaan ugu tegay 2008-dii, mid lagu yidhi wuxuu islaam yahay 2 bilood oo Kanadiyaana, asalkiisana Faransiis ah. Markaasaa masaajid buu joogaa, dadka salaami mahayo, ciduu la hadlay ma jiraan, keligii baa bannaan u istaaga. Marbuu jamaacadu dadka la tukan, kadibna wuu boodi. Waa sidee? Am salafi am not xisbi buu leeyahay. Anugu salafi baan ahay, xisbi mi anugu. Xisbiyaa lagu qufulay, qolyihii jadiidiyadii baa helay madkhaliyiintii. Marka waxaa lagu nimankan Masjid Khaalid dhooban ee iskaar buro jooga ee Masjid Abi Hureyra, nimankaanu waa xisbiyiin. Adu maxaa tahay? Salafi baa tahay. Markaad salaanto wuxuu am salafi am not xisbi. War hawshaa inoo dambaysee, bal waran. Yacni waxaa weeye baryahan dambe waxaa la iska labistaa salafiyo iyo tasanun iyo ahlu sunna waljamaaca. Markaasaa waxaa lagaa dharjin biirtii iyo dacartii hee irjaaga iyo tajahumka iska ilaali. Mas'aladu waa masala fiqiya baxta, mas'ala fiqiya farciya baxta weeye. Kutub alfuqahaa alarbaca waxaa ku qoran ummadda ku maamul ilaa maa khaalafa daliil. Warku waa iska intaas. Ayadaa kuu haddaad wadaad salafi baana kuwa intaad raaci lahayd oo kulugoyn lahaa asalu ka duuli iyo mustanadu haysan midnaba adaan fahmaynin. Kutubtaa waaweyn oo a'immadu u khidmeeyeen ayadaa ictimaad ilaa maa khaalafa daliil. Haddii aad awood aqooneed leedahay oo adugu shabkaxsan kartana ood kitaabka Ilaahay sunnada ka adeegan kartana ka adeego oo dembiishaada qaado. Haddaadan ka adeegan karin, ragga u khidmeeyey ee waaweynaa madaahibtoodii ha lagu kala baxa. Tiiba u noqday sheekhu hadda muran baa batay, nimankan waxay sameeyaan waa shirki baa la yidhi, laakiin waa jahalee, maxaan samaynaa? Waxay samayn unu gaalnimaya ma garan hayaan oo weedhan ma fahmahayaan oo falkan ma yaqaanaan wuxuu yahay. Wadaad allow, sheekh wuxuu yidhi aan ku kala baxno kutub alfuqahaa. Fii kutubi ridda waxaa ku yahay ana man takallama bikalimati alkufri, ruuxu ku hadla weedh gaalnimo ah, yakfuru, wuu gaaloobahayaa, wain lam yaqsid, yuusan u jeedinbe, macnaaha, macnaheeda. Wadaadka shaarixa qadiyada waa ka booday, ma aqaano wuxuu oga cararay, isaga laftaa jadiidee ma ogtahay. Reer damaa jadiidiyada kuwa u roon weeye marka la maraya baabu tawxiid alcibaada. Yamaniyiinta jadiidiyadoodu marka la maraya baabu tawxiid alcibaada la marayo way dhaamaan jadiidiyada Xijaaj joogta. La soco hawsha ayada oo kuwa Masar bay dhaamaan, kuwa adduunka joogoo dhan bay dhaamaan. Jadiidiyada adduunka kala joogtoo dhan reer Damaaj ama Yamaniyiintu si guud fii masalati alcibaada way kaga fiican yihiin tawxiid alcibaada. Meelaha kale lagu wada aafaysan yahay. Waxay marka iyagu kusii xadgudbeen sidii kii lahaa amnot xisbi am salafi oo kale weeyo, waa khulaad nin walba oysan ogeyn wuxuu yahay. Markaa tagta Yaman waxaa lagu dhihi afsix can mowqifika. Markay u horraysay markaska tagtay lagu soo dhoweeyey, habeenka meel ba lagoyn diiwaanu diyaafa tegaysaa, habeenkaa in la faraha lagaa qada, aroorta dambe su'aalaha kugu bilaaban, sim jim baa kugu bilaban: maxaa tahay, xageed ka timid, yaa culamo ku ah, yaad aaminsan tahay? Idan wadaaddo ayaga ugu qoran muxuu ahaaye black list ugu jira yay ku weydiinayan, sheekh hebel ka warran. Haddaad tiraa waa nin culamo ah, waa hawsha waad ku dhacday. Idan hadday su'aaluhu 80% ay noqdaan x noqdaan, boorsadaada qaado, baabuur raac, noqon meesha ka timid, meeshaad ka timid ku noqo. Xataa inay wax kuu sharxaan oo xataa ay ku islaamiyaan, islaamkooda kugu shubaan ma rabaan, markaa way ku fiijinayaan. Almuhim, sheekhu wuxuu yidhi niman kutubulfiqi waxaa ku yaalla ninkii weedh gaalnimo ah ku hadla wuu gaaloobahayaa, macnaheedaba yuusan u qasdine. Hal naqli oo hadalka waafaqsan bidabti aan intaan soo guuriya aan ka taga hadalka. Waxaa ku yimid fii kitaab Almuxiit Alburhaani, mujalladka toddobaad, safxada 397, waa kutubta waaweyn la ictimaado min kutub alxanafiya, waana akbaru mawsuucatin lahum. Kutubta waaweyn ee Xanafi kitaabka ugu weyn cala itlaaq wey, maadada ku jirta kitaabay ku jirta ma jiraan. Almuxiit Alburhaani, mujalladka toddobaad, 397, waxaa ku qoran Man ataa bilafdati alkufri maca cilmihi annaha lafdaة alkufri can ictiqaadin faqad kafar. Ninkii weedh gaalnimaa ku hadla asagoo garanaya inay weedhan gaalnimo tahay, aaminsanna macnaha kufriga, sidaa ogu hadla waa kaafir. Maxaa daba yaalla? Qaybta dambe dhegaysa hadda. Wain lam yactaqid aw lam yaclam annaha lafdatu kufrin walaakin ataa biha can ikhtiyaarin faqad kafara cinda caamati alculamaa'i. Soo warkii ma aha, warkii sheekhu sheego soo ma aha. Wuxuu idhi wain lam yactaqid, hadduusan weedhi macnaheeda kufriga aaminsanayn, aw lam yaclam annahaa lafdatu kufrin, ama uusan ogeyn weedha uu ku hadaaqahayo inay gaalnimo tahay, walaakin ataa biha can ikhtiyaarin, laakiin asagoo doortay buu ku hadlay, lama qasbin oo lama dirqinin, faqad kafara cinda caamati alculamaa'i walaa yucdaru biاljahli, waa binasi xuruufihi, jahl loogu cudurdaari maayo. Hadalka marka Sancaani hadalahaas meelahaasuu cuskan baa laga yaabaa. Maxamed Xasan Ashaybaani asaga waxaa laga wariyey: man araada an yaquula akaltu faqaala kafartu inahu laa yakfur buu. Nin baa wuxuu damcay inuu damco yidhahdo waxbaan cunay. Man araada an yaquula akaltu, markaasuu kafartu, hamse baa meesha intay ka go'day ayaa kaafkii laankii ku xigay baa fa isu beddeshay. Waa hawl fudud, soo ma aha? Akaltu buu inuu dhaho, markaasuu yihi kafartu. Maxamed Xasan ibn Xasan Ashaybaani, tilmiida Abi Xaniifa, wuxuu yidhi inahu laa yakfur. Maxaa? Limaada? Ooma qasdin bay dhaheen, muxuu ahaay, lafdiga macnihiisa walaa weedha laftirkeeda, weedhana ooma qasdin, macnana ooma qasdin. Laakiin Xanafiya maxay dhaheen? Wa qaaluu, ay alxanafiya, hada maxmuulu calaa maa baynahu wa bayna Allah, faama alqaadi fainahu laa yusadiquhu. Hada madhab alxanafiya. Nin baa wuxuu yidhi dabcinu akaltu, markaasuu kafartu. Qaadi baa loo geeyey, niman baa ku dhegay, wuu gaalob, annagaa markhaati ka ah. Markaasuu waa niman, waxaan rabay inaan dhaho akaltu aruzan wa laxman wa tabiikhan, markaas carabkii baa xoogow gangaan leeyahay, waxbaan sheegsheegaayo, carabkii baa yaa luuq galay, marka kafarta baa iga soo booday. Sheegashadaa uu sheegtay rabbigii iyo asaga u tallaabay dheen xanafiyu, laakiin qaadigu ma aqbalay warkiisaas, gaalnimaduu ku xukumi, wuu takfiirin hadduusan toobad keenin. Hada fi ma baynaka wa bayna Allah, waxaad u jeeday iyo aradtu aday kuu taalay rabbiga. Annagu maxaan kaa haynaa? Daahiru lafdika waa maxay? Alkufru, wa annaka qasadta alkufra. Qaacida man qasada allafda walficla faqad qasada almacna aladii tadamanahuma. Soo warka mayna soo marin? Weedha iyo ficilka ruuxii u qasta wuxuu u qastay macnaha lafdigu iyo ficilku ay xambaarsan yihiin. Ya lafdigu inuu qastay baa innaga inoo muuqatay, isaga ku ogta inuusan u qastay, asagaa sheegta, soo maaha? Ha khaldama weligaa, weligaa ha khaldamin. Adaahir waa maxay? Annahu qasada allafda oo kafartu ah, wa qasada almacnaa oo alkhuruuj walkufr min alislaam ah. Hada daahiru lafdihi, asagaa sheegtay maa yukhaalifu aldaahir, daahirku wax khilaafsan buu sheeganaya. Marka waxay u baahan tahay bayino. Hada fi ma baynaka wa bayna Allah. Xanafiya warkood waa cad yahay, bannaankuu yaallaa. Hadda goor baa nuquul kutubtaa ka dambayso mutaakhiriin leeyahay oon tabar badnayn intuu soo guuriyey wadaadkii iskale Caariduljahl iskala soo guuriyey baa ragga labada nin ka mid ah fahmi waaye oo la yaabay. Nimanka waa khulaad buu ninkan haali wey, maxay tahay ruux gaalnimo aan u qastin see loo takfiirinhaya? Yani wuxuu kala fahmi waayey ardaygu, yani cudurdaarku fuqadu waxay dhigahayaan fi ma baynaka wa bayna Allah, laakiin alqaadi waalmufti wuxuu kugu xukumayaa daahiru cibaaratika wa daahiru lafdika. Nufariqu marka bayna alxukmi aldaahiri walxukmi albaطini alxaqiiqi. Cinda Allah haddaad cudurdaar leedahay aday kuu taal, laakiin waxaan kugu qabanaynaa bima dahara minka. Hada ra'yu alxanafiya. Masdarku waa nafsa shay, kitaabka hadda idiin sheega wey, wax yar laba dhowr sare kadib, Almuxiit Alburhani, mujalladka toddobaad, 397, somaana qorin, yakfi.
Xasan Sheebaan la isku jira.
Halkaas jira, ha ayagaa soo gurinaya kitaab ku yidhi ba xataa soo sheegahayaan, kitaab alajnaas buu ku keenay ku yidhi. Almuhim, intan dambe ah wain lam yaqsid macnaaha, xogow baxdi baa ku jira, aan khulaaseeyo laba eray ka sheego. Macnaha loo qastayaa laba qaybooda, saddex qasad baa jira: qasdu lafdi Iyo qasdu macna allafdi iyo qasdu macna alxukmi ama xukm allafdi cafwan. Saddexdaa macne ama saddexdaa qasad waa in ardaygu kala fahmo. Qasdu lafdigii weedha inaad ku hadasho inaad u qasado, iyo qasdu macna lafdi iyo lafdiga aad ku dhawaaqday macnihiisa inaad u qasado, iyo qasdu xukmi lafdi, lafdiga xukumka ka dhan inaad u qasado. Saddexdaa masale ay isdaba taagan. Inaad u qasada lafdiga iyo ficilku waa shardi fi takfiir. Lafdiga iyo ficilka inaad u qasadoon oo dooratay, bimacnaa oon lagugu qasbin, ama aad dooratay oon sabqu lisaan uusan ahayn, shardi weeye. Ta horee ah inaad dooratay ikhtiyaaran oodan mukrah ahayn, iyadoo muran ma laha. Tan dambee ah inaad u qasaday ku hadalkiisoo carabka uusan kaaba oon sabqu lisaan uusan ahayn, cinda alfuqaha'i agtarkood waxay ku anfacaysaa fii ma baynaka wa bayna Allah. Wadaadana waxay leeyihin hadday qaraa'in meesha taallo, hee qaraa'intaa lagu kala bixi. Waa hada huwa sawaab. Nin baa wuxuu yidhi waxaan rabay inaan dhaho akaltu kafartu baan idhi, qaraa'in baana meesha taalla tusaysa inuu sidaa u jeeday. Alxukmu lilqariina. Haddaysan qariino jirin, daahiru lafdi baynu ku xukumaynaa, dacwadiisuna ilahay buu la aadhayaa. Warka waad fahanteen bay la tahay. Idan qasdu lficli wallafdi oo bimacnaa xagga samaynta ah ama ku hadalka ah inaad u qasaday waa shardi. Waa qasdigii looga jeeday iraadat lficli muxuu ahaaye ama ikhtiyaar laga cabira mararka qaarkood, kaasi waa shardi. Qasdu macna lafdi waa maxay? Weedh waxaad ku hadashay sukhriye istihzaa xambaarsan. Marka istihzaagi waanaad u qasado, istihzaagii jees-jeeska waanaad u qasado. Kafartu macnada waa maxay? Waan gaaloobay. Macnaha waan gaaloobay waa inaad u qasado. Idankaasna asagu waa shardi, qasdu macna lafdina waa shardi. Laakiin maadaama hawl qarsoon ay tahay, wadaadduhu waxay yidhahdaan qaacide ah falka iyo lafdiga ruuxa u qasdaayey een lagu qasbin faqad qasada macnaahu, faqad qasada macnaah. Nin baa sanam hortii ku sujuuday, ficilka uu sameeye waa maxay? Wa assujuudu bayna yaday sanamin. Macnahii daahirka waa maxay? Waa assujuudu lisanami. In falka uu qasto macnahana uu qasta waa shardi, laakiin waxaan leenahay man ataa bilficli waalqowli mukhtaaran faqad qasada macnaahuma, lianna allafda walficla yatadamanu macnaahu. Ma tahay mise maaha? Idan halkaas markaad marayso intaad ii taagnaato waxaa ku hadhay qasdu xukmi lafdi shardi ma aha, oo inaad gaalowda ah, inaad gaalowda ah. Yacni waxaad ku hashay gaalnimo, gaalnimada macnaheediina waad ku qasaday, laakiin shardi maaha inaad u qasado inaad diinta ka baxdo. An turiida an takfura shardi ma aha. War waxa ma samaysa? Ha. Miyaa lagu qasbay? Maya. Ma fahmaysa macnihiisa? Haa. Laakiin ma doon inaan gaalooba anugu. Maduudha maxaad leedahay? Shardiba ma aha. Ama doon ama hadduu aday ku taalla. Idan alqasdu an yakfura biاllah aw an yakhruja min addiin aw qasdu xukmi alficli aw xukmi allafdi shardi ma aha. Meeshay ku baaba'een jahmiyana waa kan dambe. Ibnu Taymiya wuxuu yihi jaamic sari lmasluul, man takalama bilkufri aw facalahu kafara wain lam yaqsud an yakfura, id laa yaqsud alkufra axadu ila ma shaa Allah. Ninkii fal gaalnimo ah ku dhaca ama sameeya ama ku hadla waa gaaloobahaya, yuusan u qasdinba inuu gaaloobo. Sheekhu muxuu diidan yahay? Wa alqasdu ilaa xukmi alficli wa xukmi allafdi shardi maaha buu ihi, id laa yaqsudu axadu an alkufra ila ma shaa Allah. Dadka ayagoo wax hagaajiye leh baa shubiya shahwaa qaadan mooye, ruux gaalnimo doora waa iska yarya. Hawsha ayada waa muhiim jiddan. Marka sheekhu tuu ka hadlahayo wuxuu u jeedaa wain lam yaqsid macnaaha, haddaan ku fasirno wain lam yaqsid macnaha ay alxukmi, waa saxiix, waa macna saxiixa weeye. Hadduu u jeedo wain lam yaqsid macnaaha Fii daahir alxukmina waa saxiix. Nin baa lafdi daahira ku hadlay oo kufri ah, xaqiiqat alamrina macnahaas umuusan jeedin, sidii ninkii yidhi akaltu doonaya kafartu yidhi, maxaan ku xukumaynaa? Calaa daahir gaalnimaa lagu xukumi, wain lam yaqsid almacna fi lbatin. Idan baynahu wa bayna allahina waa gooni, xukumka daahirka ee qadaha dunyawina waa gooni. Labadaa ixtimaalaad lagu xambaaraba hadalku sheekhu waa sax. Haddii laakiin lagu xambaaro marka ay qariino tusayso ruuxu maanicna jiro, ikraah iyo ta'awul iyo jahli fii mowdicihi, meelo la ictibaariya ilan jire, marka ayadaa waa shardi. Waxaa kaloo muhiima inaan baraarujiyo marka aan leenahay mawaanicdu sida ikraaha, ta'awulka, jahliga, waxay xaggay manciyaan mawaanicdaasi? Waxay macniyaan waa alqasdu ilaa macna alficli wa macna allafdi, ee ma manciyaan xukumka. Markii macnaha ay dhaawacaan ayaa waxaa ka dhalan lahaya inaan sababkii lagugu xukmay aan la helinba. Ruux waa in ficilka iyo lafdiga uu u qasto, macnihiisana uu u qasto. Ta'wiilku iyo jahligu iyo ikraah iyo mawaanicda sharciga waxay tusahayaan inaadan u qasdin macaanidii. Macaanidaa meesha hadday ka baxeen, xukum ku xidhnaabaa meesha ka baxaya wey. Marka halkaasay hawshu adugu u dhimanaysaa. Si kastaba noqotay, wuxuu uhi wa haada hawshuu sheekhu sheegay waa ra'yu lfuqaha, waana runtii. Ha isku khilaafeen marka qaraa'inay jirta markaan jirin, laakiin asalku siduu sheegay waa saxan yahay sheekhu. Daalunkani wuxuu tusayaa buu sheekhu inay gaalnimo intay sameeyeen haddana ay leeyihiin macnihiiba garan mayno, annahum lam yacrifuu xaqiiqata alislaam, islaamka dhabtiisiba inaysan garaninba, walaa maahiyata atawxiid walaa xaqiiqata atawxiid, tawxiid wuxuu inaysan fahminba. Fasaaruu waxay noqdeen xiinaidin markaysan islaamba garanaynin, tawxiidna aysan fahmaynin, kufaaran gaalay noqdeen, kufran asliyan, gaalnimo asala weliba. Ninka la yidhaahdo Sancaani hawshiisu waa cuslaatay, wahaabiyo dhan wuu khilaafay, waa nin madax bannaan oo shabkaxsanaya. Wahaabiyada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raggiisii iyo xertiisii iyo ubadkiisii ilaa yowmina haada hal wadaad keliya ku waafaqay arrintan iyada ah. Sheekhii la odhan jiray Xamed ibnu Naasir ibnu Mucamar keligii baa ku waafaqay, oo ahaa ardadii khaaska ahayd ee Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Xamed ibnu Naasir ibnu Mucamar waa atilmiid alkhaas, weliba alfaqiih alcaalim baa weliba raggii dacwa tawxiid u istaagay ee doodaha la galay qubuuriyiintii reer Maka ee la soo diray buu ahaa, ee wax foodagee la waayey. Bilo dhan bay dood ka socotay Maka oo laiskugu yeedhay qubuuri oo dhan iyo mushrik o dhan laiskugu yeedhay. Maya, waa ka horreeya ninka Xamed bin Catiiq baa layihahdaa, wuu ka horreeya. Waa asagu waxa waa ardaydii Sheekh Xamed Catiiq, waa alwahaabiya athaalitha buu gelahayaaba, dowladdii saddexaad ama labaad dhammaadkeeda ba isagu ahaa, hadduu ahaa Sulaym ibnu Samxaan buu wax yar ka horreeyey. Ninkan waa 100 kun 220-ka meelahaasuu geeriyooday. Waa ardaydii khaaska ahayd ee sheekha. Ile Maxamed Abdiwahaab wuxuu dhintay 1209-ka, soo saa maahayn sheekhu? 1209-ka, asna waa 220-kii. Xamed ibnu Naasir ibnu Mucamar baa leeyahay, fataawo dhaadheer buu leeyahay oo madbuuco aad u qiimo badan oo doodihiisa ay ku jiraan dhex mara isaga mushrikiintii iyo culimmadii qubuuriyiinta. Asaguna wuxuu qabaa in ay yihiin mushrikii zamaanina ee u nasab sheegtay islaamka inay kufaar asliyiin buu qabaa. Marka Sancaani iyo wadaadkaasaa iswaafaqay, intooda kale waxay qabaan inay murtadiin yihiin, xukmu ridda ay qaadanayaan. Wuxuuna oga jeedaa kufaar asli waxay ku noqdeen dadka annaga naga horreeyey waxay war ooma haynaba wey, laakiin ummaddan hadda aan haynee ku dhaqmaysa shirkiga iyo qubuurta iyo kufriga ku dhex jirta, calaa haada wuliduu wa calaa haada nasha'uu, sidanaa lagu dhalay oy ku barbaareen oy ku koreen, idan waa kufaar asliyiina. Wuxuuna u jeedaa maalin maalmaha ka mida weligood tawxiid ooma asixin. Murtadna waxaa la yidhaahdaa ruuxii islaam saxiixa u horreeyey, islaamnimo saxiixa ku horreysay, diintii baad soo gashay, muslim baad ahayd, islaam baa lagu xukumay, bacdahaa baad ku dhacday gaalnimo. Laakiin nimaan weligiiba tawxiid u asixin maxaa loo yaqaanaa? Hee, kaafir asli ah. Sidaasuu wadaadka isagu qabaa.
Kan wuxuu qoray sheekh ninkan ku waafaqay.
Ya.
Sheekh Cabdallah bin Cabdiraxmaan Abu Batiir isaguna ku waafaqay oo leeyahay weliba islaam asixin buu qoraya.
May, asagu ixtimaal buu keenaa, ixtimaal waxaa la odhan karaa laba qowl buu ka hadlaa, laakiin asagu si toos uguma waafaqin Babatiin alkabiir.
Isagu wuxuu keenaa inay culammadu isku khilaafeen, kadib labada ra'yi buu ixtimaal weli ma jasmiyo ninka, laakiin jasmiye ku dagaalamay waa Xamed ibn Naasir. Sheekhu wuxuu yidhi idan wuxuu u jeedaa sheekhu waana gar leeyahay ra'yiga Sancaani ra'yi tiran ma aha. Wadaadaha murtadiin odhana ayaguna labtirkooda ma sahlan, laakiin inaan u qeyl bixina sheekhaan rabnaayo. Sheekhu wuxuu u jeedaa nimanka Carbeed ee Nabiyullaahi Ibraahim diinkiisa haystay, ee Nabiyullahi Ismaaciil diinkiisa haystay, ee beytka Ilaahay deganaa, ee muslimiinta ahaa, diinkoodii towxiidka ee saxiixa waxaa ka bedelay Camr ibn Luxay Alkhusaaci. Idan maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen. Shirki baa ku soo biiray oo dhexda ka soo booday, shirkigii baa lagu dhaqmay, ubad baa sidaa ku dhashay. Nebi Maxamed baa carruurta shirkiga ku dhalatay in islaamnimo saxiixa weligeed hadhin buu nabigu soo gaadhay, waana loo soo diray litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum haafiluun wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Idan maxaa nabigu ku xukumay? Ma murtadiin buu ku xukumay kuwaasi mise kufaar asliyiina? Kufaar asliyiina. Dadkan islaam baa u horreeyey buu sheekhu leeyahay Sancaani, laakiin qarnigii dhowrkii jiila u dambaysay waxay ku dhaqmi jireen calaa hada shirki, carruurtuna shirkigan ay ku dhalatay kuna barbaareen. Idan weligoodba islaam saxiixa maysan arag, fahum kufaarun asliyuun, saasuu u jeedaa. A'immada waa murtadiinna waxay leeyihiin islaam baa u horreeyey, shirki bay ku dhaceen, waa riddo. Marka ayaga iyo aabbayaalkoodba waa murtadiin weeye, xukmulmurtad bayna qaadanayaan. Labada ra'yi marka idinku miisaama, idinka idin khusaysa. Sheekhu wuxuu uhi faallahu tacaala farada wuxuu ku waajib yeelay calaa cibaadihi addoomihiisa ifraadahu in lagu gooni yeelo bilcibaadati, wuxuuna yidhi anlaa tacbuduu ila Allah, inaydan caabudin alla axadaan ka ahay baa laga soo diray, xaggana idin amrahaya, iyo wa ikhlaasa in loo saafigareeyo lahu lilah. Wamaa umiruu, cibaadadii baa laga hadlay, wa ikhlaasaha, ikhlaas alcibaada lahu lilah. Wamaa umiruu lama farin bini aadamka oo dhanba ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin, allo inay caabudaan mooyeen. Halkan waxay ka qaateen culummadu kabni Taymiya kulu maa umira fahuwa cibaadatun, say uga qaateen. Wamaa umiruu baa la yidhi, wax walboo shaaricu ku amrahee cibaado weeye. Maxaa jira? Ilahi wuxuu le wamaa umiruu ila liyacbudu allah mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u saafigaran Ilaahay daacada iyo diinta. Waman naada allaha leylan wanahaara, ninkii hadh iyo habeenba Ilaahay u qaylyadoo barya, wa siran si hoosiya, wa jihaaran si muuqataba, wa khawfan si cabsi ku dheehan tahay, wa tamacan si raja ku dheehan tahayba, uma intaa kadib naada u qaylyadoo barya macahu maca Allahi hayrah faqad ashraka fi lcibaada. War hadh iyo habeen haddaad cibaadaysataan, xagganaad Ilaahay awliye ku garab wadaan, gaalaa tihiin buu sheekhu ku yidhi. Faina adducaa'a baryadu min alcibaadati ka mid tahay. Waqad sama Allahu tacaala wuxuu ku magacaabay ducihii wey, waqad samaahu Allahu ducihii Ilahay wuxuu ku magacaabay cibaadatan. Samaaha baa inoo fiican, laakiin hadda ducuun iska dhig. Waqad samaahu Allahu tacala ilah wuxuu ku magacaabay ducihii weeye cibaadatan fii qowlihi tacala ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati, kuwa ka santaagaya ka kibraaya aniga cibaadadayda, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannamay geli doonaan daakhilan ayagoo xaqiiran oo daliiliin oo dullaysan. Waxaa ka soo horreeyey bacda qowli udcuunii astajib lakum, udcuunii ibaryaa la yidhi, ituugaa la yidhi. Haddana baryadii la is amray waxaa laga cabiray ina aladiina yastakbiruuna can cibaadati ay can ducaa'i. Ayib, wahum can ducaa'ihim haafiluun oo kale wey. Idan marka ducadu waa min alcibaada. Xadiidka Anasna adducaa huwa alcibaadaba lafdhabarteedii weeye. Su'aal kale, fain qulta haddaad tidhahda buri faidaa kaanuu mushrikiina wajaba jihaaduhum wasuluuku fiihim. Fain qultadan bal aan dhammeeya hadda qultadaa dambe aan istaago. Fain qulta haddaad tidhaahdo faidaa kaanuu mushrikiin hadday gaala yihiin wajaba waxaa waajibay jihaadum in lala dagaalamo, wasuluuku fiihim in lala maro oo lagula dhaqmo maa salaka rasul rasulka wuxuu kula dhaqmay fi lmushrikiina gaalada. Yacni hadday mushrikiin yihiin waxaa waajibaya miyaa in lala jihaado oo lala maro waddadii suban uu mushrikiinta Carbeed la maray? Qultu waxaan leeyahay buu uhi ilaa haada dahaba taa'ifatu min a'immati alcilmi, in kufaar asliyiin ay yihiin oo lagu jihaadi oo siduu nabigu mushrikiin oo dhaqmi loola dhaqmi culumaa ku tegay buuhi. Shaarixan jadiidiga wuxuu leeyahay culummada uu tilmaamay waa Sheekh Axmed Cabdiwahaab weeye iyo ardadiisii. Inkastoo Sancaani uu weyn yahay Maxamed Cabdiwahaab asaga uu ka weyn, Sancaani baa weyn de runtii, oo weliba uu Sancaani noqon karo shaykhu Ibni Cabdiwahaab. Haddana waxaa muuqata buu yidhi inuu asaga ku ta'auray oo markaa asaga uu masalada u exaalanaya waa khata. Isagoo Yemin haddana wuxuu ka jaahil yahay qowm tulkii iyo culimmadiisii waxay ka hadleen. Ragguu tilmaamayo Sancaani waxaa weeye Saalix ibnu Mahdi Almaqbali, alcalaamata almujtahid almutlaq alyamani, ninkaasuu tilmaamahaya oo kitaabkiisa Alabxaath almusadada fii funuuni mutacadida ku sheegay kuwaani in waajibkoodu in lala jahaada yihiinoo meeshuu nabigu maray in la maryo ay tahay, mushrikiin meeshuu nabigu la maray in lala mara ay tahay. Sidoo kale waxaa qaba Sheekh Xusein ibnu Mahdi Annucmi kitaabkiisa Macaarij alalbaab fi manhaaj alxaq wasawaab. Maqbeli wuxuu dhintay 1108-dii, 1108-dii. Geeri ahaan wuxuu ka horray in Cabdiwahaab 100 sano. Geerida Maxamed Cabdiwahaab iyo wadaadka waxaa u dhexeeya mi'ata sana, mata mise maaha? 1209-kii Sheekh Cabdiwahaab dhintay, ninkana wuxuu dhintay 1108-dii. Waxaa u dhexaysa 101 show, 100 sano iyo kow weliba ku dara, kow baa ilaan dheere baa u dhaxaysa. Wadaadka asagu muxuu ahaaye Maxamed Xusein Maxamed ibn Xusein Annucmi, asagu wuxuu dhintay kun hal boqol ya Annucami wuxuu dhintay 1178-dii, 1178. Asna wuu ka horeeyaa he Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ka horreeya taqriiban wax ku dhow meeqa sano? 30 sano. Soo sidaa maaha? 1178 geeridu maxaa u dhaxaysa? 31 sano. Culummadaasaa hawsha ka hadashay. Marka Sancaani ragguu tilmaamayo waa a'immatulyaman, rag ka midoo waaweyn weeye ee wahaabiyada wax kufaar asliyin nimankaa ka qaba waa wadaad dambaba oo iman doonaba bacda Sancaani intuu dhintay kadib soo iman doonaba. Ayib, raggaasuu tilmaamaya. Ma miyuu dhintay mise sagaalkii? Ma lixdii mise sagaalkii bay ahayd? Lixdii, 1260-dii, dhib male, adugu raggaasaa ka horreeyey. Sheekhu marka wuxuu yidhi culumaa sidaa qabta. Faqaaluu, waxay dhaheen culummadaasi, yajibu waxaa waajibaya awalan marka koobaad ducaa'uhum mushrikiinta in loogu yeedho ila tawxiidi loogu yeedho, wa ibaanatu iyo in loo caddeeyo iyo wa tabyiin wey ana maa yactaqiduunahu waxay aaminsan yihiin yanfacu inuu wax tari wayaduru inuu wax dhibahayo, laa yuqni inuusan ka deeqaynin canhum xaggooda min Allahi shay in loo sheego. Horta waa in dacwada la gaadhsiiyo loona sheego awliyadan iyo ahlu qaabuurkan ay aaminsan yihiin in waxba aysan taraynin, wa annahum awliyaduna inay yihiin amhaalum ayagoo kale addoommo Ilaahay abuuray weeye, idinkuna addoommaad tihiin ha caabudin la yidhaahdo. Wa ana hada alictiqaada aaminkan ay aaminsan yihiin fiihi fi lawliyaa shirku inuu yahay waa in loo caddeeyo. Laa yatimu liimaanu iimaan uusan dhammaystirmaynin bima jaa'at bihi rusulu, rusushu waxay la timid in la rumeeyo uusan dhammaystirmaynin ilaa bitarkihi shirkiga in laga taga mooyeen iyo wa tawbat minhu in laga toobad keena mooyeen. War iimaan islaamniman idin asixi mayso dad awliye baryaysana daba taagantiin, waa in loo caddeeyo. Wa ifraadu tawxiidi ictiqaadan wa camal illaahi waxdah, wuxuu yihi loo caddeeyo maca ifraad ama wa ifraadu tawxiidi, tawxiidka in lagu gooni yeelo ictiqaadan iimaan ahaan iyo caqiide ahaan iyo wa camalan dhaqan ahaanba lilahi waxdah, Ilaahay keligii. Yani waxa laga yaba inaad aaminsantay Ilahay baa cibaada mudan, wa maca dalika ficilkaada uu mukhaalif yahay. Waxaa laga yaabaa ficilkaada inuu saxan yahay laakiin caqiide xun aad aaminsan tahay. Idan qalbiga hoose iyo falka muuqoraba waa in labaduba Ilaahay loo saafigareeyo oo markaasi keligii loo gooni yeelo. Wa haada arrinka asaga bayaanu tawxiid iyo in laga diga shirkiga, intaa nimanka sayf iyo weerar lagu qaadana wax loo caddeeyo, waajibulculamaai culamada waajibka saaraa wey. Ay bayaan ana dalika alictiqaada, waajibkan ka hadlay sheekhu waxaa weeyaan buu ihi in la caddeeyo ana dalika alictiqaad, ictiqaadka asaga ah alladii ictiqaadku tafaracad ay ka farcantay oo ka dhalatay canhu nuduur, nadarkan iyo sharadkan iyo gowrac xaggee ka yimid? Adoon aaminin qabriga inuu wax ku tarahayo oo awliyada baryada inuu wax ku helaysa aan aaminin oon dhib iyo dheefa meeshan aan ka aaminin, xoolo ku gowrici maysid, baabuurna u soo raaci maysid. Biyoolo markii laga aadahayey dhowr 18 gobol oo Soomaali laga soo aadahayey ee baabuurta la soo raacahayay ee bilaha lasii soconayay lasoo dhaxahayay, Dheef iyo nacfi in laga helayaa la aaminsanaa. Bal waxay aaminsanaayeen 7 goor ruuxi tagaa biyoolow taga ee way soo booqda inaan xajku ka dhacaayo. Sheekha qabrigiisa ninkii booqda sabca maraatin alxaju waa saaqitun canhu, walilaahi cala naasi xiju lbeyt, asaga kuma jiro bay taagay yaa la taagnaa. Yani nafci dur waa laga aaminsan yahay. Xaj lmasaakiin baa la odhan jiray. Waa sida warku sidaas weeye, sidaas wey. Yani waxaanaad samaynayso qalbi iyo caqiidu ka soo fulahaya, haddii kale wax cabas buu noqonayaa. Bini aadamku wax bilaasha ma sameeyo kumana dhaqaaqo. Islii xaafad ka mida aadi maysid adoon dan kala hayn, laba logo isdaba dhigi maysid, far aan dan kugu jir dhaqaajin maysid. Danta ama dan adduunya ha noqoto ama mid aakhara ha noqotee. Intanoo xoola markaad gowracaysaan ood habeen iyo habhadh iyo habeen soo jeedaan ood xoolaha sharka gelaysaan oo tugma waxaanoo qayla maxaa idinka keenay? Meeshan waxbaa idinka galay, dhib iyo dheefaad ka aaminsantihiin. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahy ictiqaad xun baa jiro oo ay ka fulayso afcaashu iyo wanaxaa'iru waxyaabaha la gowraco iyo watawaaf bilqubuur qubuurta lagu wareego, shirku muxaramun, shirki ilaahay xaaraamin in waa in loo caddeeyo. Wa annahu weliba caynu maa shay laftigiisa inuu yahay kaanuu yafcaluunahu ay yafcaluhu lmushrikuun liasnaamihim, caynu ay nafsu maa kaana yafcaluhu, waxay samayn jireen mushrikiintu liasnaamin laftirkiisa in loo caddeeyo on la barbarin, la yidhahdo waxaanaad samaynaysaan iyo waxay Quraysh samaynaysa waa isku mid weeye. Haddaba maxaa daba yaalla? Waa runtii sheekh wuxuu u jeedaa weli wuxuu qabaa waa kufaar asliyiina, laakiin kaafirka asliga waa maxay? Waxaa waajiba haddaysan dacwadu gaadhin hee in dacwada loo bandhigo. Yuhuud ay dacwadu gaadhay buu nabigu yidhaha weeraran ilaa aad wax u sheegtaan. Kii Cali loo diray, Abubakar loo diray. Gaalku hadday dacwadanadu gaadho warka annaga uu haya islaamka iyo waxaan la soconno, yuusan namo niman wax boobahayo adduunya doon ehe oo dhiigoon ku haliil yuusan namoodine, waxaan inaan rabno tawxiid cad la soconno, Ilaahay keligii in la caabudo, Nebi Maxamed uu rasuul Ilaahay yahay, kufriga laga toobad keenaa, intaa besaan rabnaa. Intaa haddaad la timaado xoolahaada, duunyadaada, dalkaada hayso, walaalkaanaa tahay, isku mid baana, waxba isma doorinno, kitaabka Ilahay baan ku kala baxaynaa. Marka warka sidaa loogu caddeeyo, hadduu kaafirka aysan dacwadu gaadhin qaadan waayo, markaasaa lagu jihaaday. Kii ay dacwadaanadu gaadhayna hee asna in dacwada la gaadhsiiye qabla alqitaali waa sunno. Kaafirka dacwadu ay gaadhay ee warka naga hayay intaan lala dagaalamin haddana in loogu celiyo loogu naqo waa mustaxab. Ninkan warka annaga maqalla ee naga dhaga xidhan ee hayjad cidla ah ku korayna warkaan u caddaynaynaa, in loo caddeeyo waa waajib qabla qatlihi wa qitaalihi. Tiibuu sheekhu ka hadlaya, wuxuu leeyahay nimanka intaanan birta aanan ka aslin, kufaar asliyiina weeye, warka u caddeeya. Haddaba haddaan caddayna maxaa dhacay? Faidaa abaana alculamaau, culamadu hadday caddeeyaan buuri daalika arrinkaas lila'immati madaxweynayaasha ay u caddeeyaan iyo walmuluuki boqorada ay u caddeeyaan. A'immada waa a'immada umarada ahaa, a'immada cilmiga maaha, a'immatu siyaasa weeye. Iyo walmuluuku boqorada ay u caddeeyaan, wajaba cala ala'immati a'immada iyo boqorada waxaa ku waajibi iyo walmuluuk bacthu ducaatin, ducaad in la diro niman. Markii intaa la caddeeyo, yaa loo caddeey horta? Nimanka adduunka haystee dhulka maamula wax loo sheegba, iyagaa ila caamadan haystee, ninka meeshuu ka taliyaa caamadiisa mushrikiinta qayb kuma jihaadi kartid ba, asagaa ku dili. Ilaa isagu wax o dhan muslimiin bay u yihiin. Waa in asaga horta wax la fahansiiyo boqorkan la dadkan intana waa muslimiin fiican, intana waa mushrikiin. Waajibka kaga adana waxaa weeye inaad xaqa u caddayso, kadibna aad ku jihaadda hadday warka caddayn waayaan. Horta wuxuu leeyahay boqorka ha laga soo bilaabo hawsha, ilaan boqorro juhala ah baa ummadda soo haystay, saxaabaa u dambeeyey, culummo wax maamusha, culummo dowlad maamusha, saxaabaa u dambeeyey. Cumar laftirkiisu xilliguu xilka qabanayay aqoon badan ma jirin, isagaa culummadu jeclaa, nin khayr badan buu ahaa. Waagi dambe haddana nin caalima oo faqiih ayuu noqday oo lagu tiriyo culamaa ataabiciin lagu tiriyo. Si kastaba noqotee, bacthu ducaatin, ducaad inuu diraa waajib ku ah ilaa ikhlaasi tawxiid, tawxiidka Ilahay in loo saafigareeyo ummadda ugu yeedhahaya. Ducaadaasi ma ayaga maya, ilaa ikhlaasi tawxiid ba ummadda ugu yeedhahayaan. Faman rajaca ruuxii ka soo laabta shirkigii wa aqara tawxiidka ogolaada, xuqina maa calayhi damuhu wa maaluhu, dhiiggiisi iyo maalkiisi baa loo ilaalin, iyo wadaaraarihi ubadkiisi iyo carruurtiisii. Waman asara ruuxii dhaga adayga faqad abaaxa allaahu minhu, rabbi wuxuu ka banneeyey lirasuulihi rasuulkiisii, cafwan, minhu maa buu ka baneeyey abaaxa uu rabbi u baneeyey lirasuulihi min almushrikiin. Warku waa kooban yahay. Sheekh wuxuu yidhi markii warka loo caddeeyo hadday sii dhaga adaygaan oo een een iyo ficiish ka dhammaan waayaan iyo aboto ku wareegaysi ka dhammaan waayaan, Ilaahay intuu mushrikiin nabiga oga baneeyey baa kuwana oga bannaan mujaahidiinta. Maxayna yihiin? Waa kufaar asliyiina, waqad balaqathum addacwa wa asaruu, mucaanidiin weeye. Waranku marka waa inuu isweydaarto, isdhaafo wixii intaa ka dambeeya. Hadaa billahi towfiiq. Waagii dambe, ha, waagii dambe waynu gaari doonaa. Marxaba sheekh.